Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyi Maxamed wala saxbi wasalim. Maanta waxaan rabay in aan nimankaas hadda meeshaas oo Ukranya inaan ka hadlaan rabay. Labada qolobana hadda waxa weeyaan runtii hadda yani niga hadda caqiida igalama dhaxayso, laakiin qaabdarrada oo caalamka ka socota ayaa wax iga galeen. Qaabdarrada adduunka ka socota ayaa wax iga galeen labada qoloba. Bal awalan horta dagaalka waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah nimankan oo Ruushku yacni duwalkii ay gumaysan jireen oo sagaashamaadkii ka xoroobay ayay haddana waxay u haystaan yacni gaashaan inay ka dhigtaan, oo qoladan maaragtay NATO oo ayaku weli dhaqan ilaa waxay ahaan jireen Warso iyo waxay ahaan jireen laba xulafay ahaan jireen oo Warso iyo Naatay ahaayeen. Marka Naatadii weli waa dhaqan tahay iyaga. Markii qoladan burburtay iyaga marka duwalkii oo maaragtay iyaga ka xoroobay oo yidhaahdeen waa naga xoroobeen ayay kuwaanuna gaashaan ka dhiganayaanoo wax ay maaragtay addoomahoodii ay xoreeyeen ayay ay u haystaan, gaashaanay marka ka dhiganayeen qoladan ka sokaysa. Qoladaanuna hadde waxa weeyaan wixii burburkii ayay rabaan inay ka faa'iidaystaanoo wixii maaragtay iyakii ay hayn waayeen inay soo gurtaanay rabaan. Oo hadda nimankan oo duwalkan Baltiiq la yidhaahdo oo maaragtay nimankan Estonia iyo Lithuania iyo bahalkii maxay ahayd, kuwaasna waxay rabaan way horeyba u qaateenba oo sagaashanaadkiiba qoladaas way qaateen oo Yurubta, Midowda Yurub iyo Naatadaba waa ka mid waay. Saddexdaas dowladood oo Lithuania iyo Estonia iyo bahalkii muxuu ahaa waxa weeyaan adigu saddexdaas dowladood meesha lagu yaqaan waayo oo bahalkii Baltiiqa loo yaqaan, Baxrul Baltiiqaas ku hareereysa. Iyo weliba kusii dar maaragtay nimankii oo Oslo, bahalkii maxaa la yidhaahdaa, Oslo ma dheheen, maxaa la yidhaahdaa, kuwaan oo Poland oo Waarsadaba macnaheedu uu ahaa caasimadeeda Waarso ahaan loogu bixiyey kay ku ahaayeen. Intaasoo dhan marka way qaateen. Marka Georgia iyo kuwa maaragtay muxuu ahaa Ukrainyadanna xoogaa way xodxodanayeen. Georgia markii waa kuwii maaragtay qoladaanuna waxa weeyaan mushkilad kale qabaano, waxa weeyaan duwalkaas xoogaa dadaa ka joogjoogay iyo gobollada qaarkooday wax ku leeleeyihiin. Marka markii ay damceen marka qoladan iyakuna xoolano mindha waa haystaan, xoogaa waana ka furfuran yihiin. Waxaan sheegayaa Naatada iyo reer galbeedkaas wayna ka furfuran yihiin, xoolana waa haystaanoo waxbay ku biirinayaan. Laa iyaku laakiin iyaku xoolana ma haystaan, bahalkii xoog unbay haystaan, maanta xoolo ma haystaan. Marka waxay rabaan inay gaashaan ahaan ugu joogaanay rabaan. Marka meelo meelo marka qoladaasna bahalkii maxay ahayd, Oseta Aljunuubiya iyo Abkhaziya ay maaragtay yani ugu soo gambadeen, waa kuwii ku duulay bahalkii muxuu ahaa 2008 oo maaragtay goboladaas maaragtay ay ka qabsaday. Ilaa haddana maaragtay yani ku jooga. Kuwaanna waxa weeyaan maaragtay labadan goboloo hadda la isku hahayo iyo ayaa Ruush ka jooga, macnaha saas oo kaleeto ay ugu soo gambanaya. Marka yani iyaguna waxay u haystaan yani bahalkii maxay ahayd wixii la jiray Tursiya gaashaanay ka dhiganaya. Kuwaanuna waxay rabaan wixii ayaga maaragtay ka googo-ay inay soo gaarto, ayaguna waa rabaanoo hadda waxa weeyaan waxay isleeyihin wax ka faa'iida soo ma jeed. Marka qallooca marka Ruushku waxa weeyaan waa halkaas waayo, waxay rabaan nimankan inay u haystaan maaragtay waxaa rahan inay u haystaanay rabaan, laakiin waxna uma hayaan, waxna uma hayaan. De markii hore hayn lahaayeen caadatanna xoogaa maaragtay dee labadan dowladoodba qaysaradii hore ayaa maaragtay ayay kamid ahaayeen oo qabsatay. Kuwaasna 1800-kii ay qabsadeen maaragtay Georgia. Kuwaana waxayba yidhaahdeen 3 qarni Iyo ka badanba iyo bar ayay hoos joogay. Soo ma jeedi? Marka qaloocaas horta qoladan Ruushka ninkaanuna wuxuu isleeyahay maarata soo cesho majdigii oo suufiyeedkii soo cesho camalaa ku jirta. Marka qaloocaas waa halkaas. Waa kuwana waa khaduuliin oo waxa weeyaan inta dadka afuufaan oo buunbuuniyaan oo kas ka dhigaan wax kaalmaynaya ee haddana khudlaaninaya. Georgiyada sidaasay u galeen, inta buunbuuniyeen oo buunbuuniyeen oo shirar la qaateen oo caynkaas oo kaleeta ayay haddana aysan waxbana u qaban. Qoladan hadda waa sida yani intaad wax badanay maaragtay arrintii socotay. Marka difaac uma samayn qiimo leh, waa taas maaragtay diyaaradu iska duqeynayaan, yacni gurmad fiican uma aysan geysan. Yani waxa weeyaan waa dad aada khaduuliin oo waa. Hadda ka horna waxaa jirtay bahalkii 68-dii inay ahayd baan rajaynayaa, ayaa maaragtay qoladan oo Czechoslovakia la oran jiray, haddana maaragtay labada qolo noqday oo maaragtay Czech iyo maaragtay Slovakia ay ka hadda noqdeen, laba dowladood ay noqdeen. Markaa Czechoslovakia la isku oran jiray, marka shuuciyadii ka tirsanaayey, Itixaad Sofiyeedkii ka tirsanaayey. Marka nin la oran jiray bahalkii maxay ahayd, Alexander Dubček, ayaa wuxuu damcay xoogaa intuu madax ka noqday ayuu wuxuu damcay xoogaa inuu furfuro oo maaragtay xoogaa maaragtay oo wixii furfuro, adaygii badnaa iyo waxaas iyo cilaankii iyo wixii o dhan xoogaa inuu furfuro. Ayagana marka intay waxay yidhahdeen maaragtay nimankan wuxuu u socdaa reer NATO u socdaaye, ka gaarsiiya. Dagaalay ku qaadeen, waa xusuustaayo, iyagoon xataa reer galbeedku ka warqabin, laakiin Amerikaanku waxoogaa waa la socdeen arrintii. Waxaa haysatay Vietnam uu ku mashquulsanaa. Marka tan inuu ku daro maaragtay uu diidahay Lyndon Johnson mid la oran jiray, saas uu waxoogaa diidahay. Marka yacni kiiskaasaa marka waxa weeyaan, marka waa maxay nimankan? Marka waxa weeyaan inaan la isku halayn karin oo iska halaynteedu aysan macno lahayna idin tusaaya. Yacni waagaasna maaragtay Czechoslovakia waa la yaceen, Georgia way la yaceen 2008-dii. Haddeerna kuwaan waa la yacaya, inta buubuuqiniyaan oo buubuuniyaan afuufaanay meel cidla ku xooraya. Aswada maalin dhaweed lahaa yani inay maaragtay kusoo biiraan midii maaragtay oon Amerikaanka ahay tiri in hadda maaragtay ay NATO kusoo biiraan wax sahlan maa, wax oo diyaara maa, wax qiimalahay u tareen ma laha. Haddana maarataasoo maaratay waa la weerarahaya oo maaragtay yani weerarkaasaa lagu haya, wax macno laho maarata hadda waxa weeyaan waa haystaan waxay ku difaacaan, waxa weye waysan maaragtay u diyaarin. Marka waxaan macnaha ka wadaa waa u ciishoonahay runtii xoogaana yani meeshaas oo karaanyadana xoogaa aniga inkastoona aniga wax ka baranin, laakiin waxay ahayd meeshii ciidanka iyaga sida badanaa bal khaasatan lugta lagu soo tababari jiray ahayd, oo magaaladan Odessa iyo oo meeshii ragga maaragtay aan kala xiriiri jiray ahayd, oo maaragtay yani anigu ma tegin, laakiin maaragtay yani xoogaa yani maaragtay yani noocaasna waa nooga jira. Marka laakiin waxa igu daran waxa weeye nimankan waa khaduuliin waaye, waa khudlaaniyaan dadka. Waxa weeyaan inta buunbuuniyaan oo kiciyaan oo maaragtay dabada faraha ka geliyaan oo yidhaahdaan kaca waa aynu taageeraynaa, ay meel cidlaa soo dhigaayaan, meel cidlaa soo dhigaayaan. Xaniyaha beel soo moo jeeda, war iyo xerabeelooyin waa soo moojeeda, khaduuliina waa. Marka waxa weeyaan dee dadka haddan in wax loo inaad wax u qabatid, inaad wax u qabatid iyo inaad maaragtay ka joogtid, labada mid waay. Bal fiiri yani rasuulka sala allahu alayhi wasalam, yani bal cajiibka maaragtay diinta iyadu leedahay. Niman waxaa jiray oo nabiga xulafa la ahaa. Sulxul Xudaybiya wixii ka dambeeyey ayaa laba xulafaa la kala yeeshay, oo Qurayshna xulafa yeelatay, nabiguna xulafo yeeshay. Marka qolooyin nabiga xulafo la ahaa ayay maaragtay ay qandharuufteen oo maaragtay ay la dagaalameen oo nabiga maaragtay xulafadiisii ahaa. Marka way dareemeen, dadku waa dareemeen markii oo wax ku dhac wax dhacaan. Markaasay maaragtay dad soo direen oo waxay is yidhaahdeen oo ku jiro maaragtay ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan, oo bal maaragtay war ballankii ha la celiyo, yaysan maaragtay ju looma dhihin. Tow yimidoo anagu ballankii xagga yaga waa ka jira. Wixii keenay marka 10 sano u ahaa maaragtay sulxul Xudaybiya, sulxu 10 sano u ahaa. 10-kii sano Maxaa waxaa soo dedejiyey? Nimankii nabiga xulufada la ahaa markay la dagaalameen ballankii buray waay. Saasaa Maka lagu qabsaday.